Kusoo dhawaada qaybtii lixaad ee sheekadeenna. Waa idin salaamayaa, waana rajeynaya inaa fiicantihiin. Codkayga hadduu yaro culus yahay ka raalli ahaada, baryahan waa iska hargebsanahay. Waxay noo maraysay iyadoo maaragtay uu furiinkii ka shalaynayo, uu leeyahay maaragtay aniga reerkayga waxbaa duminaya, sidaan caadi kuma ahi, waan xanuunsanahay, malaha waa sixiranahay. Marka anigana waxaan ku haddii aad xanuunsan tahay faamiligaaga wata qur-aan ha ku saaraan. Aniga maaragtay ilamaba iman karta calaacalkaas iyo waxaas. Anigu waa kala tagnay, waa kala tagnay, xuquuqdeydii baan kaa rabaa. Iyo sidoo kale gurigaana anaa ku ciddo tirsanaya, marka xaqna anaa u leh inaa ku ciddo tirsado. Markii maaragtay ciddaday dhamaatana waa kaaga baxaya. Kadibna maaragtay markaan arkay inuu waxba soo wadin ayaa waxaan sameeyey dacweeye. Faamiligayga waan u sheegay, faamiligiis waan u sheegay. Waxaan ku yidhi aniga ninkan waa kala tagnay, xuquuqdeeda ha layga siiyo. Isagii markii lala soo hadlay arrintii wuu dafira, wax jiraa ma jiraan buu yiri. Habeenna ma furin, maalina ma furin. Warsee wuxuu jiraan? Isagii waa la waraystay, anigii waa la waraystay. Qof kastoo ila soo hadlay wuxuu yidhaa muxuu ku yiri, see buu yiri? Anigii intii baan taaganay, saas iyo saas saasuu yiri. Isagina wuxuu leeyahay ma oran. Aduu markii dambe arrintii culimaa loo bandhigay. Culimadiina maaragtay markii loo sheegay waxay yidhaahdeen ninkaasi maaragtay hadduu laba dalqadood sheegay maaragtay wuu labadaas dalqadood jaa way dhacday maaragtay, inkastoo aan markhaanti joogin dee oo markhaanti una ogeyn, Ilaahay unbaa markhaanti ah, laakiin markhaanti la-aan iyo markhaantiba way dhacaysaa, laakiin dalqad baa u harsan. Dalqadda hadday u harsan tahana maaragtay weli weli waxbaa u jira. Anigana waxaan taaganahay ninkaa been buu sheegayaa, waa furay, hala ii dhaariyo. Haddii maaragtay aysan dalqadihii ay u harsan yihiinna oo dalqad u harsan tahana hadda hala iiga qaado. Marnaba anuu noloshiisa ninkan ma doonay. Adigu arrintii isku murugtay maaragtay dhowr bilood bay socotay. Ma sodogay baa maaragtay aad maaragtay arrintaa igala hadlay. Wuxuu yiri maandhay maaragtay iska daa ninkan, waxa weeye waa nin weyn, xaaraan ma rabo. Anigana waxaan taaganahay ninkan waa beenlow. Beenta horta waa ku ogaa inuu maaragtay uu been baday, laakiin arrintaas sidaas kale u weyn buu dafiraya ismaan lahayn. Laakiin marmar inuu maaragtay wixii cad uu dafiro waa ku arki jiray. Oo maaragtay waxaa dhici jirtay marmarka qaar inaa maaragtay lacag intaan ka qaato maaragtay shoobin ahaan iyo waxaas aan uga qaato, aan maaragtay hooyaday iyo ilmahayga aan u diro. Oo maaragtay anigu maadaama aan ilma haysto gurigii jooga, isaga intaa iga dir idhaahdo lacagta intaa isku ogeyn inaan ahayn uu diro. Bilmatalan ba 200 anagoo isku ogeyn inuu 150 diro ama 100 diro. Kadibna markaa dhahaa lacagta intaas ma ahayn aad dirtay, uu yidhaha lacagtii waa wada diray, damooyi meel aaday, shirkaddii ka doonta, shirkaddaa midhaa idin kala hartay. Dhowr mar markay sidaa dhacday, waxaa dhacday maalinta inaan cunug yar la dhalatay intaa u diray, aan ku yidhi naa shirkadda taariikhda iyo taariikhda lacagtii la diray kasoo daabac warqadda, warqadda iisoo dir. Shirkaddii warqaddii baa lasoo daabacay maalintii taariikhdeedii lacagtii intay ahayd. Markii la keenaan ku yidhi lacagtaa dirtay waa intaan, intaasna waa isku ogeyn ee ka jawaabna. Wixii naama lacag baa aniga ii dhiibitay, xoole miyaa ii dhiibitaanay, waa maxay xisaabtii waxay la daba taagantay? Ee hadda maxaa beenta u sheegaysaa annaga noogu dafiraysaa oo u leedahay shirkaddii baa lacagta idinka xaday, haddiiba aduu aad la hartay lacagtii oo aduu aad been sheegayso? Marka wixii oo cad oo maaragtay aan u jeedo inuu dafiro waa ku aqaanay, laakiin isma dhahayn furiin iyo waxyaabo waaweyn oo sharciyan u dafiraya. Adigu culimadii markayna dhex galeen oo arrintii maaragtay laga hadlay, waxaa leeyahay ninkaa dalqad baa u harsan. Anigu waxaaban taaganahay dalqadda baa la iga qaado. Muddo markiina lagu dhex jiray, aduu waaridkii iyo waanadoodii baan iska qaatay. Isagaa dembi galaa la yiri, laakiin anigana waxaan taagana dembiga waaba la leeyahay, Ilaahayna waa markhaantidii, aniguna waa ogahay. Waxaan ogahay miyaa ku gelayaa? Hadduu ninku yiraahdo maaragtay halayga raalli ahaado, qaladkaasaa iga dhacay, maaragtay furiinkaasi waa dhacay, reerkaygina waa ceshanaya, waa gooni moogta. Ma aqbali karo yacni inuu yidhaha qaladkaasi waa iga dhacay, talow ha layga raalli ahaado, xaaskayga iga raalli noqo, qaladkaasi waa dhacay, haddana waa ku rabaa reerkaygana inuu dumo ma rabo, maaragtay waa ku ceshtay, ma awoodo inuu yidhaha waxba maana furin baa uga fudud. Yacni waxyaabahan la yaabay waa xaqiiqada ma aqbali karo. Xaqiiqada inuu wajaho way ku adagta, waa inuu ka raadgataa. Marka waxaa dhacday markii uu xaqiiqadii dafiray dadka inay nagu wareeraan, yaa la aaminaa? Anigi miyaa been sheegaya oo maaragtay furinaan lay furin la imanayo, maaragtay waxaan dhicin sheegaya, ma isagii baa been sheegaya? Ilaa cidna og ma jirto, Ilaahay unbaa markhaanti ah. Anigiina wixii waa ogahay, isagiina maaragtay waa ogyahay, laakiin wuu qarinaya.
Sina lagu kala saaro waa la garan waaya. Adigu markii waalidkii maaragtay waanadoodii sodogayo aad iila hadlay oo maaragtay nin wanaagsan ee maaragtay ah, aan wanaag badana ku tuhmayo, inkastoo hadda uu arrintayadii markay murugtay uu ka baxsado ka dhuuntay, laakiin haddana maaragtay aniga ixtiraam iyo xushmad markasta ii muujin jiray, markastana inuu yahay aabahay labaad aan yaqiinsanahay. Ninkan haddaan kala tagnay xitaa markasta uu aabahay yahay oo haddaba uu aabahay yahay. Maaragtay hadalkiisa ayaa maaragtay aan qaatay. Kadibna maaragtay waxaan go'aansaday inaan iska dhaafo, maadaama la yiri ninkan waxbaa u harsan oo maaragtay sharciyan la yiri maaragtay laba dalqadood way dhacday, markhaanti la'aan xitaa way dhacaysaa, laakiin dalqad baa u harsan. Hadduu dafirayna maaragtay waxay noqonaysaa maaragtay inuu waxay noqonaysaa dee uu maaragtay uusan waxba furin oo uu furiinka ka laabtay bay noqonaysaa dafiraadiisaas. Adu siday culimadii ku xaliyeen baa sidaas noqotay. Kadibna anigii anoo aan niyad u hayn maaragta ayaan maaragtay iska go'aansaday inaan maaragtay waalidkayga hadalkiisa iyo maaragtay dee dadka waaweyn warkooda inaana ka hor imanin. Manaba jecli anigu maaragtay waxa haddii laysku qabsado oo maaragtay aad loogu buuqo ee arrintu isku murugto, tanaasulka ka jeclaa. Weligeyna anaa tanaasuli jiray, isagu hal maalin iimuu tanaasuli noloshiisa, aniga unbaa tanaasuli jiray. Haddii aad maqashaan maaragtay gabadhii wiilku hadda isku dhacaanin, maaragtay raggaa tanaasulo oo maaragtay mar walba ninkaa khaldan hadday gabadhii ninku isku dhacaanin, taas anigaa beeninaya. Dumar badan oo waxaa jira maaragtay gacan kugabad ah oo maaragtay mar walba tanaasula oo mar walba qalad laga galo oo tanaasula ayaa jira. Adigu markii aan sidaas maaragtay arrintii ku tanaasulay oo aan dib isugu soo laabanay, lacag baa waxaa la yidhi gabadha si xaal ama aqaan dumarka markii la furo oo lagu noqdo xaal iyo waxbaa la siiyaa. Marka lacag xaala baa maaragtay la yiri gabadha siib oo maaragtay aqal u gad oo maaragtay aqal nooma oolin awal, dahab u gad, waxaasaa la dhahay. Kadibna wuxuu igu yiri sad yar yar oo dahabaan kuu gadayaa, aqalna waa kuu gadayaa. Lacag wuxuu ii keenay $3,000. Kadibna wuxuu igu yiri lacagtaas maaragtay dahab iyo aqal ku gado. Aniga carwada aqalada lagu gadayay markaan tegey, aqalka u yar baaba $3,000 oo aan fadhi lahayn oo waxba lahayn. Kadibna waxaan ku iri maaragtay lacagta dahabka oo maaragtay sadi yar oo 20 garaama oo iska guri jooga baan ka qaatay, oo markaas adigu $1,100 meelahaas noqonaysay qiyaas ahaan. Intii kalena waxaan ku iri adigu guri noogu soo gad, sariirta waa ku wada seexana, way naga dhexaysa soo maa, sariir iyo fadhi adigu noogu soo gad oo noo soo hagaaji. Aanu lacagta intaan ka qaatay meel baan dhigtay. Kadibna waxaan la hadlay walaashay oo Hindiya joogta. Waxaan ku iri abaayo, sadi yaryar oo guri joogaan rabaa inaa iisoo gado, lacagtaasaan haystaa. Walaashayna waxay ku tiri waa si wanaagsane, maaragtay lacagta anaa hadda u baahana iisoo dir, biilka iga go-an, marka anaa lacagta hadda u baahan iisoo dir, markii aan soo baxayo anigaa maaragtay adigana taada kuusoo habaynaya. Okay, waan kuusoo diraya, waan ku beri baan kuusoo diraya. Lacagti markaan damcay dir oo xawlaada gee, lacagti maba ii taalaba. Naa lacagtii iga qaatay waa raadiyey male. Isagii baan weydiiyey, alxamdulilahi muuna dafirin. Wuxuu anaa qaatay waana isticmaalay, adeerka iyo dad xanuunsan baa u diray, anaana ku siinaya, waan kuusoo celinaya. Dhowr mar markaan weydiiyey lacagtii iisoo celi lacagtiisii oo arkay inaan waxba iisoo wadin, waa iska daayay, farahan ka qaada, waa ka samrayadin. Marka waxaa dhacday ilaahay amarkii markaan sidaa iskugu soo laabanay, marka waxaa dhacday ilaahay amarkiisa markaa saa iskugu soo noqonay, wax yar kadib inaa maaragtay uur yeeshay oo maaragtay cunugayga uurkiisa aan yeeshay. Kadibna maaragtay kumaana farxin arrintaas runtii, maana rabin, go-aankaygana ma ahayn maaragtay ilmo dambe inaa meesha ku dhalo maaragtay. Waana meesha keentay maaragtay mar dhaweyd aan sawirka cunugayga soo dhigay oo aan ku qoray maaragtay kumaan farxin uurkiisi, laakiin waxaan ku farxay markii aan dhalay. Yacni maanan qorshahaygu ma ahayn, si kale ugamaanan nixin, laakiin qorshahaygu ma ahayn inaan meesha cunug maaragtay dambe ku dhalo iyo inaan ku tarmo midna. Waxaan dhahay maalin uu noloshaas waa ka baxaysa, nolol ku anfacaysana maaha, nolol ilmahaagana anfacaysana maaha. Hooyana maaragtay meel ay og tahay oo hubto bay ilmaheeda dhigtaa. Yacni shimbirta waa aragta, ilmaheeda cidlo ugama tagto, buul bay maaragtay u samaysaa, aamina buulkaasay gelisaa oo kaga tagta. Yacni ilmahayga maanan maaragtay rabin meel aanu ku faraxsanayn inay ku dhashaan ama meel aanu ku faraxsanayn inaan ku tarmo, marna maanan rabin. Maadaama labadii cunugoo horeeto maaragtay dacdarro iyo daryeel xumaa tirsanayay, inaan cunug dambe meeshaa ku dhalo maanan rabin. Sidaa laajigeed markaan uur yeeshay kumaana farxin, kumaana farxin.
Yacni waxay la noqotay inaan ninkaa u jabay camal, u jabay camal bay la noqotay, because mar kasta oo maaragtay aan markaad uur leedahay aad baad u baahan tahay, daryeel badan baad u baahan tahay, qofka waad u baahan tahay. Mar kasta oo aan u baahanahayna isagu waa mar kasta uu isulugooyo, waa mar kasta oo u baahanay, waa mar kasta uu isuulugooyo oo dhibtiisa qofka xataa waxaad dareemaysaa markaad maarata u baahan tahay, markaad iska xoog iska leedahay oo maarata ilmihiina cunugiina uu kuu socday oo maaragtay aad markaas uurna aadan lahayn, culeysna uuna ku saarnayn, dee hadal kastoo lagu dhaho waxba kuma yeelay. Laakiin markaa uur leedahay oo walacsan tahay oo maarata isku buuqsan tahay, eray kastoo lagu dhaho hadduusan xumaan ahayn xataa waa ku mudaya, waa ku damaqaya. Adigu waxaa dhacday maaragtay inuu naga safray. Markaa bishii koowaad baana uurkeela inuu safroo yiri waa baxaya. Intaanu guurin ayuu wuxuu yiri gurigaa idinka raraya, guri kale idin dejinaya. Guriga maaragtay aan markaa deganay guri yar buu ahaa, laakiin waa iskaga faraxsanaa. Meel masaajid ku oolaa, maarata masaajidku salaada kuu toosinayo. Anigu waa iska rabay, laakiin guri yar buu ahaa, laba qol aan fadhi lahay. Isaguna wuxuu leeyahay gurigan waa nacay, waxbaa iigu aasan, waa laygu sixray, waxaasuu aaminsan yahay. Adigu marka waxaa dhacday guri kale oo dad qaraabadiisa ay degan yihiin ayuu wuxuu yidhi dadkaasaa gurigaa noo banaynaya, gurigaasaa degaynaa. Maalinku isagu tegayo safrayay iyo maalinka reerka guriga banaynayeen ayaa waxay noqotay isku maalin. Kadibna subaxdii marka reerka guriga banaynaya, gurigii wuu tegay, furihii buu ka qaaday. Wiil kaloo isagana qaraabadaabuu furihii u geeyey, wuxuu ku yidhi reerka guriga ka hagaaji, maaragtay ka rijiye ee una rar. Anigu gurigii maan arkin, laakiin isagu wuu arkay, reerkii uu ka guuray xitaa wuu arkay gurigii. Aniga markii la geeyey, bismillaahi raxmaan, waxaana filim buu noqdayba. Guri maaragtay hal albaaba iyo hal daaqada, dabaysha daaqada kasoo gashay ay albaabka ka baxayso, daaqadihii waa hore ka jajabeen, maaragtay waa hore mutule alwaaxi iyo cagdhigii maaragtay waa hore ay ka jajabeen oo alwaaxiisii uu maaragtay noqday sidii ciidii camal, meel cag la dhiga aan lahayn. Guri weyn buu ahaa, laakiin guri weyn oo maaragtay waa hore ah oo maaragtay burburay buu ahaa. Adigu waryaana idinku daalina, gurigii markaa sidaa usoo galay, fadhigii oo ugu roonaa oo maaragtay ugu maaragtay aan aad u burburin alwaaxiisa ayaa iska fadhiisanaa aniga cunugtay. Meeshii baan aqalna baa la wadanay, joodariga iska dhiganay, TV-gana ku xiranay, halkaasa iska joognay. Alaabtii intaa wadanana meel store iskaga xiray oo iskaga xiray. Fadhigii iyo jikadii iyo musqushii ayaan cunuga shaqaalaha waxaan ku idhahdaa hagaaji. Marka waxaa dhacday muddo 20 cishaa ayaan gabadheedii aniga waxaan ku noolay fadhigii oo guriga aanaa hore u gelin. Markasta wuu nala soo hadlaa, fadhigii baan joognaa oo fadhigii baa joogtaane. Haa, waxa weye qolalka lama geli karo, qolalka maaragtay daaqada male, maaragtay mutuleelku maaragtay cagdhig wuu jajaban yahay, alwaaxiisa wuu jajaban yahay, marka qolalka lama geli karo, fadhiga iyagaa iska joognaa, adaa ku sugaynaa markaa noo timaado maaragtay inaad naga hagaajiso guriga. Anigu hadda ma imanayee, waxaa samaysaa maaragtay shamac iyo waxa inta iska soo gadataan iska dhigta, iskaga sii noolaada ilaa iyo waagan ka imaado. Maya, waa ku sugaynaa anagu, waxa weye fadhigaana kusii noolaana, isagaa naga badan. Aniga gurigiiba ilaahay amarkii waxaaba layga tusayba inaan hore usii gala ma rabo. Marka waxaa dhacday markii dambe wuxuu igu yiri guri raadso. Anigiina waa iska yara xanuunsanahay, iska walacbaa iska ahay, guri raadso igu yiri. Markaasaan ku yiri guriga dee adigu maaragtay dad noogu dir, adigaa dad garanaysid, adigaa dalaalin maaragtay guryaha raadiya maaragtay raadin kartid, guriga dad noogu dir. Maya, anuu cidaan u dira ma hayo, cid maaragtay guri ii raadinaysaana ma jirto, adigu guri raadso, guri haddaad soo hesho waa kuu kireynaya. Isagoo markaas dhahaya maaragtay iska xanuunsanta, gurina ma raadin karto, dalaal guri u raadiyana garamaysee, gurigeeda ha iska imaansan. Aniga hadde maxaa igu taqaana, wax hadaa maagama dhaafee. Dad baa maaragtay la hadlay, gabar aan ilmaadeernahay iyo odageeda baa maaragtay si fiican ii caawiyey, maasha Allah, oo maaragtay guri iisoo raadiyey oo dalaalin guri iigu diray. Guryo badan baa lay tusay, maalin kasta guri baa lay geyn jiray, hadba guri baa u duuba. Guryihii wuuba ku dawaqayba, gurigaan waa qurux badanya iska karayso, gurigaan waa qurux badanya iska karayso, gurigaan xaguu ku yaala iska karayso. Saa guryihii u tustusayay, guri dhow oo magaalada dhexdeeda ku yaala oo laba qolaan soo helay. Gurigii baan degnay, alxamdulilah, waa karaysanay, waa la isoo raray. Qaraabadiisii iyo maaragtay gabadhii almadeerta odageedii waa lay caawiyey, gurigii waa lay dejiyey, alxamdulilah. Guri cusub markii aan degay ayaa waxaa dhacday, wuxuu dhahay waa imanayaae, anigu sariir baa u baahanay, marka sariir noo soo gad, haddaan imaado sariiraan ku seexdaan rabaa. Haye baan ku yidhi. Meeshii aqaladan tegey anigoo raba inaan sariir soo sameeyo oo sariir soo gado ayaa waxaa arkay aqal maaragtay xoogaa yaro jaban oo iskana yar oo maaragtay.
Meesha carwada yaala. Kadibna aqalkiibaa maarata u duubay, video uga dira. Waxaan ku aqalkaas qiimihiisuna waa intaas, carwaduna yaala, ka war. Aqalkii soo gado igu yiri, aqalkaas soo gado, fadhina soo gado, noo soo gad, lacagtana intaad tagto wiilka dukaanka jooga ka qaado. Hayaan dhahay. Nimankii carwada aqalka gaday waa la heshiiyey. Waxaan ku iri maarata aqalkaasaa rabnaa iyo fadhigaas. Lacagtii rasiidka baa laysoo siiyey. Waxaa laygu yiri lacagta intaas waaye, soo dir, aqalkaagana maarata waa laguu soo raraya markaa lacagta bixiso. Wiilashii waa la soo heshiiyey, isagii waa ogaa arrintii, waa u sheegay. Wiilkii oo dukaanka joogay buu igu yiri lacagta ka qaado oo maarata aqalka lacagta iska bixi. Wiilkii baan la hadlay, waxaan ku yiri lacagtaa ma ii haysaa? Wuxuu yiri waa kuu hayaa, soo doono. Sidaasaa kusoo kala tagnay. Subaxdii dambe markeed inaan lacagtii qaato oo aan bixiyo oo aan geeyo maaragtay meeshii, aqalkiina soo rarto, wuu isoo wacay. Wuxuu yiri nimankaan maaragtay lacagta aqalkaasiya way badan tahay, adiga gorgortan ma taqaanid, waxa iska kaa dhahaan baa iska gadanaysaa. Oo sariirta sootaanaad waa raqiis oo aan ku tusay, sariir baa soo samaysan lahaa inta kasii raqiisisane. Sootaa dhahday adigu way fiican tahay sariirta armaajada wadato, yara noo gad, waan bixinayaa. Sootaa dhahda maya, waxa weye alaabtan waa qaali, lacagtaana way badan tahay adigu.